Tani waxay uun qayb ka tahay in aan soo noolaanay oo aan soo soconno oon tallaababa mar soo qaadayno oo aan meel fiican marayno. Haddiiba hadda maanta aan ka hadlayno electricity-gii oo aan dhaqaaqnay oo aan rajaynayno in waddanka ay wax badan ka beddesho, nolosha bulshada ay wax badan ka beddesho, laga bilaabo qofka iyo qoyska, sida hadda iyu sheegeenba, hooyada iyo caruurta, laga soo bilaabo ilaa institutionskii laga soo gaaro horumarintii dhaqaalaha, ilaa food security-gii oo hadda adduunyadaba crisis jira ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn iyo abaaraha jira aada ogtihiin inay wax ka qabanayso. Dee korontadu waa base-ka nolosha casriga ee bani aadamka. Hadda keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan ayada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Markaad sector kasta aragto oo sectorada dowladda ka mid a institutionska, wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waan soo noqonnay oo meel fiican baan maraynaa. Siday korontadu ay ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha dhaqaalaha gaar ahaan, siday base ugu tahay oo aan dhaqaale dee la gaari karin, investment la samayn karin haddii aan la helin koronto dee macquul ah, at least sicirkeedu macquul yahay haddaan la helin, say base ugu tahay ayaa nabadgelyaduna waxay base ugu tahay wax oo dhanba gebigaba. Korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto. Ilaa aan nabadgelyada meel saarno, runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel la saarin. Marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa, gacanna waxaan ku wadaynaa haddii Ilaah idhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno. Waa ta bidixdaa taas. Ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa security-ga iyo inaan cadowga la dirirnaa midigta ku qabanayna. Haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho oo dagaalka socda ha la taageero. Meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeenna difaacno, qarannimadeenna difaacno, sharafteenna difaacno, si wakti kooban inaan sida aan usoo noqono oon adduunka usoo gaarno oo mashaariicdan quruxda badani ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xorownaan u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan idiin mahadceliyo kulligii dhammaantiin, inta soo abaabushay oo wasaaradda ugu horeyso, inta kasoo qayb qaadatay mar kale oo World Bank iyo our partnerska ay laba ka yihiin, kambaniyadeenna sharafta leh oo ayagana iyo bangiyadeenna qeybta libaax libaax kasoo qaatay. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.